Okay, brother, haddaa imaqlaysid ama muuqaalkan aad daawatid, wixii dhacay way dhexeen. Dad walaalaa nahay, intaas dad inay isla gaaraan ee khalad tahay aa nahay. So wixii dhacay way dhaceen, iska ilow bes.
Isnacayaan oo laba qof oo saaxiibaaba waxay kala taageeraan laba xisbi oo kala duwan iyo laba kubadood iyo laba naadi oo kala duwan. Dee idinku iyo jaagna dee waa idin ognahay ina asxaabtiin, laakiin dee dadka unbaa asxaabtiina unbaa iyaguna iska comment ku dhiglayaala. U dulqaado, taa ku soco mar kastana in adeer emotionalkaaga dee dhowr jeeraa ku daawaday adoo leh emotionalkayga weligay ma keeno halkanoo laygama dareemo waxaan qaba, marka ayaan lagaa dareemin. Intaasaa kaaga tegaya in adeer waa ku taageeraa forifana inaan ku taageeraa rajaynaya, waa ku salaamaya walaal, saa ku soco walaal.
Haya.
Adeertayna waa tahay ku daryaa.
Guul guul iyo guul iyo gobonimo Daraawiishta caadi maaha.
Waraa Daljir, Daljir from Gaalkacyo miya Daljir?
Garaadka soo dhowow.
Allah waa horta
Niyahow, hoosna hadda hadalaa ka tuurtay in adeertaa baan ahayna ku daray waxbaa sheegaysay, taas hadda waaba la aamusay, waaba soo waday kowdhe, laakiin wiilka hadda sii baxaya hadalka ku taba tuurtay, ma fahamti?
Waa ka daba tuuraha, waa ka daba geeri.
Okay, Hadalkiina dhamaysta, aniga halkaa isoo dhiga.
Waa waray wargaraadkii Sool baa soo galay, war nabaday nabaday waa sii baxay aniga.
Garaadka waa Kacsan yahay garaadka, maxaa kusoo riixooyo?
Okay, dhammaantiin horta waa in salaamaya, sharaf korkiina ahaato, inta qolka saaran, inta daawanaysa. Maasha Allah, sidii loo tegay waa la isbedelay caawa. Xabi, waa ku salaama, waa ku xisibiyey warkaysi.
Haye baby, xabiibadana intee u socotaa? Waa ku salaam.
Wadagta inaan ku jeclay xabi, maxaasa ay leedahay laanta waa abaar. Sidaan u tegay gebiga qol baan isku culay xabi macaan maariij waa ku xiisay. Horta inaan dabaq iska soo turi mogta lugiga gacan balafii tiri baby badan daawo fideodeyda wallah waa
Ilaha ka magan galno laakiin.
Soomaalidu waxa la Soomaalidu waa sunta hargaha. Horta Sangub baa sheegay kowdhe. Dadka is-yaqaano fareenka ama hadday xataa isku dhacaan ama hadday xataa wax kaftan is dhahaan ama waxaan meesha jirinba, ayagaa horta dab huriya, ma fahanteen? Teeda kale, ciddii dhoofaysa iyo ciddii dib u laabanaysa iyo ciddii duulaysa iyo qof walba ma ogta asaga caafimaadkiisa ogin adeer. Marka wax la duuduubay waxba maariishaa qososhay. Teeda kale, qofku markuu caan yahay, hadduu qoslo iyo hadduu qayliyo intaba waa lagu mashquulayaa. Maariish baa qof su-aal weydiisay iyo qof baa qososhay.
Video dhan waa Ciwaanka waxaa saa u daawanaya.
Qosolki maa la isku haystaa bisinka? Maxaa u qososho maa la isku haystaa?
Haa.
Ani maba arkin waxaas.
Qosolkiyaa la isku haystaa, maxaa Kanada u tagtaa haddii rabo la isku haystaa, ha farxin baa la isku haystaa, maxaa kugu dhacay kuwiinay? Anigaaba xanaaqsanaa Xataa 20 years ku dhow baan waxaan joogay qurbaha.
Caadi maaha marka.
Maasha Allah, gabadhaan say u dalxiisteen uma dalxiisin, ma fahante? Marka wax walba waa laga xun yahay.
Haa, adaa Maseer adaa kastoo maseer Maseer ku haya hadda waa soo sheegtay waa kaa soo fakatay.
Waa macquul. Haa, dad badan baa xanaaqsan. Dad badan baa xanaaqsan, wallahi been kuuma sheegayo. Marka waxa weeyaan gabadha yartaa laga dhamaado.
Siraa fakatay ka waran maariish sir baa fakatay ka waran, xanaaqa ayaa ay taagan tahay ka waran qofka sida.
Haa, aba anigii xanaaqsan qurbaha joogay oo dhahay maxaa saa ugu dalxiisi weyda qoftaan u dalxiisay, waa abase dad Afrika jooga, ma og tahay? Teeda kale, dadka asxaabta oo nafta isku bixiya waxa weeye yaan la isku dayin laga faa'iideysto.
Maasha Allah Maya, waxaa leenahay ilya xamarara way dhihi jirta iyada, bismillahi raxmaan raxiim.
May wallah, iyaga lee ku dhex lumaayo, ma fahante? Because aniga isaga, aniga Jack waa kaftanay life markuu dhamaadana caadi waa iskula hadlayna, waxaas oo dhan maba aanaa ka hadlayn, ma fahante? So dadkan ayaga le waxaas digaayo waxaan
Maya, ayaga dadka dadka moogta Soomaalida meelaha Soomaalida moogta recomment waxay ku dhex dhumeen meel dhexe isaga dhumeen, ilaahay oo maqan moogta recomment dhib yaran waayo. Waa wataa ani asxaabta commentiga moogta xasaradaha dhan ayaga horiya.
Hadda qof waxay soo qoraya Canada janno ma aha camal oo yaa dhahay waa janno? Qof maba dhihin be, adi la iska soo qoos cid dhahda ma bilaabo.
Adi waxaas maba la galaba maariish, janno waayaa la dhahaa, waa janno janno ku sug, anaa idiin sheegaaye. Qurbaha dhan waa janno janno ku sug, laakiin waa nasiib, waa qofkii hela meesha yare jannada camala.
Janno weeyaan la dhahaa janna idin dhaafaa lagu
Wallahi dadka waa laga
Haddaan dhihi lahayn ka waran waa janno janno ku sug, annagoona dhihinaan la dhahoyaaba, maba anaa dhihinbo.
Hada Mrs Canada Mrs Canada la dhahaa, Mrs Canada lagu soo qoraya caawa dhahdo meeshaan iyo janno janno ku sug, ilaa waxa sheekada waa fahmi la ani caawa maxaa meesha ka socdaan leeyahay.
Wallahi inaana fahansane.
Maya, Mrs Canada waaba ah, Ilaaha iga dhigay soo maaya, qof ma wax ka bedeli kara waa maya.
Waaye qofna wax kama bedeli karo, maasha Allah.
Mararka qaar waxaa ku qabanaysa Soomaali dhan ha aaminin ani, sababtoo ah mar kasta qadka uma badni moogtahay, laakiin dadkan waa mar walba dad aa taageero oo jaamacadda marka imtixaan aan leeyahay oo kale jadwalkaa ku darsadaa YouTube marka wax soo dhigaa
Maya wallaahi social media intaa ku jiray, Cabdulaahiyow, waxaan khibrad u leeyahay Soomaalida, fiiriya. Ayagoo hadda ku caynayay oo waxay rabaan kuusoo qoraayay, wax yar haddaa emotionalka inta beshid aa bedeshid, aa dhahdi saan iyo saan iyo saan, waxaa arkay kuwana haddii iyagoo inta isbedeleen, waa dad iska naxariis badan, ma fahantee? Haddana iyagoo inta isbedeleen daqiiqadda haddana hadal fiican kuusoo qoraayo. So waxa waaye wax walbay soo qoraan free style aa laga dhigaa, waxba lagama xanaaqo, waxba looma fiiriyo, waa laga gudbaa, ma fahantee?
Intaa la qabsatay in adeer waa ku dhex jirta, waxaas waa iska caadi. Umida sideeda umidadka waxyaabaha la qorayana dee waa waxyaaba dhiirigeliya.
Dad baa yaabaya waxay ku leeyihiin Allah video waxaa arkay commentiga lagugu caynaayo
Haddaan lagula hadlo haddaan
Maya.
Oo kusoo qoraayaan.
Ha.
Wallahi aniga markaas waxba igama dhinta marka.
Maya, idinka Idinka waa fahamsan.
Haddaan lagula hadlin oo lagu caynin oo wax lagu dhihin oo wax lagu soo qorin oo sidaada maba soconaysid.
Aniga waxaa waa si kale nala
Soo moogid inaad maba soconaysid.
Dad saaranaa jira umalina jaanisaan siinayaa, soo qabo.
Fajac fajac.
Hay, bye, hay.
Marka Maria waxaa ma kasay dadka ha aaminina is leedahay baad. Wax feeg waa dhan is leedahay sababtoo dadka khadka oo calaykum
Asalaamu calaykum.
Yaa Alex.
salaam.
Bye.
Xidigta iyo waran seetaa xabiibtii?
Fiican quraxayseeta.
Dadka waxaa ku jira aan ku dhahay oo kumanaanka sano ma aragtay abaayile may kula soo hadashay camal.
Waa
Ah, leefka hoose commentiga qoreynaa, ma fahantay? Asxaabta kale waa idin salaama idinkana.
Kaa qaadnaa baa.
Maarishe ani iskuma jeediyo.
Waa laga qaado walaal macaan.
Bal ituur, bal ituur, meelaa ka daga xataa ma arkoyo, ma isku jeedi waa cawada rooxa.
Walaalay Maariishay Soomaaliya ahi dulqaad la'aan ma joogi karin, macquul ma noqonayso, ma ogtahay? Soomaali maasha Allah, qofkii ka dhashay lee dareemi karo. Adi hadda waa la qabsatay dadka, laakiin aan la qabsanay u taalaa, ma fahantay? Marka Maasha Allah, waayo mar walba waa faraxsan tahay.
Taasaa beenaya.
Bini aadankana ma aragtay, yacni waxay jecel yihiin qofku uu murugoodo, ma fahanta, dhibkiisa uu muujiyo.
Daljir.
Marka qofka qoslo badana, yacni maasha Allah, wuxuu xadidi karaa dhibaatadiisa dhan ama xataa ama culeyskiisa dhan, ma ogtahay? Yacni cadow aa leedahay, bini aadan aan cadow lahayn ma jiro, ma fahanta?
Yaa 100.
Marka dadkaana waaba dadka aad ka dhalatay, waaba Soomaali ayaga.
Dhan waa madoowaata, waxa ma arko. Waa marka waa sii degaya Mariisha oo kusoo text garaynaya.
Maqashaan?
Hay, hay, huna hay.
Ani malee maqlaarto.
Haa, sugu soo dhow.
Laakiin iskuma jeeda, maxaa waaye? Bismillah sima.